Halka weli aad naga daawanaysaan waa TV-ga caalamiga ah ee Royal, istuudiyihiisa dhexe ee aanu ku leenahay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, iminkana waxa aad ku soo dhawaataan warka caalamka, waxaana la diyaara waryaheena Bashiir Jidaal Barrow.
Dowladda Kuuriyada Waqooyi ayaa aroornimadii hore maanta tijaabisay gantaal kale oo ay dul marsiisay hawada Jabaan, maalmo yar kadib markay Qaramada Midoobay ay saartay cunaqabateyn dhaqaale. Mas-uul u hadlaya xukuumadda Jabaan ayaa sheegay in gantaalkani laga soo tuuray xaafad u dhow caasimadda Pyongyang, uuna dul maray jasiirad yar oo la yidhaahdo Hokkaido ee waqooyiga Jabaan kaga aadan. Mister Suzuki ayaa sheegay inuusan marnaba aqbali karin daandaansiga ay soo noqnoqonayo kana imaanayo Kuuriyada Waqooyi, islamarkaana ay aada ugu careysan yihiin arrintani. Sida uu sheegay TV-ga qaranka Jabaan, digniintan ku aadan gantaalkani ay riday Kuuriyada Waqooyi ayaa la siiyey shacabka ku nool magaalada Kamisha saakay saacadu Jabaan markay ahayd 7dii aroornimo. Militariga Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay inta gantaalkani uu gaarayo iyo inta laga doonayay iyo in kasii fog, taasoona macnaheedu yahay inuu duqeyn karo jasiiradda Guam ee dhacda galbeedka badda Basifiga uu maamulo Mareykanka. Arrintan ayaa waxa ay mar labaad beesha caalamka iskugu yeertay shir deg dega sida laga yeelayo ama loogula macaamiltamayo Kuuriyada Waqooyi arrintan ku aadan tijaabooyinka gantaalada kiimikada halista ahi. Maahankii ugu horeeyay ee ama labaad ama saddexaad ee tijaabiso dowladan Kuuriyada, waana gantaalkii toddobaad ee tijaabiso isla sanadkan gudihiisa. Dhowaan ayaa waxa ay tijaabisay gantaal quwadiisu aada u sareyso, xambaaraya kiimikada iyo waxyaabaha halista ahi ee nukliyeerka. Saaxiibada ina daawanayo, qodobkeena labaad ee wararka caalamka ugu waaweyn waxaa ka mid ah Ruushka oo dhoolatus military ka sameeyey soodimaha uu la wadaago dalalka NATO ka tirsan. Dhoolatuskan ayaana waxa uu yahay kii ugu ballaarnay ay sameeyaan xukuumadda Ruushka. Bashiir Jidaal Barrow, wararka caalamka, Royal TV.